Dilaaga qarsoon. Ma taqaanaa dilaaga qarsoon?
Nope.
Waxaan ku soo qaadan doonaa muuqaalkeena dilaaga qarsoon ama daawashada aflaanta xun. Dhalinyarada ku dhiban yihiin inay ka waantoobaan. Xikmad ayay ahayd, jahligu waa dilaa. Dhalinyaro badan ayaa ku dhibaateysan daawashada filimada anshax xun. Filimada anshax xun waxaa jira dad nolosha ka dhacay oo ah daawashada aflaanta xun waa khatar caafimaad oo jirkaada iyo maskaxdaada ibtilo ku ah. Waxaa ah guul guuldaro kasta waa la xali karaa ilaa inta ka ahayn fashilka sariirtaada. Xaaskaaga haddii aad xali waysid ama qanci waysid, waa calool xumo, waa ciil u dhima. Waa inaad xali kartaa xaaskaada, laakiin haddaad daawo jartay filmaanta anshax xun, haddaad maskaxdaada tahay maskax madow, ma xali kartid. Noloshan wax kasta, dhibaato kasta si tartiib ayaa lagu xali karaa. Laakiin haddaad tahay qof nolosha ka dhacay oo daawo jaray filmaanta xun, waxaa ku adkaanaysa inaad xaaskaada qancisid. Haddaba ka waantow maanta oo go'aan ka qaado. Qarniga 20aad markii ugu horeysay filmaanta anshax xumada waxaa laga duubay waddanka Mareykanka, waxaana soo daayay shirkad caalami ah, iyagoo oo ka faa'iideysanaya dadka nolosha ka dhacay. Xikmad ayaa tiraahda, inta uu damiirku nool yahay ayuu xishoodka jiraa, inta uu xishoodka jirana nolol ayaa jirta. Marka haddaba haddaa filmaantaas daawanaysid, waxaa dhimanaya damiirkaada, waxaa dhimanaya qofnimadaada, waxaa dhimanaya xasuustaada. Maxay tahay halista caafimaad ee laga dhaxla filmaanta anshax xun? Number 1, waxaa laga qaadaa qalbi madoowaad iyo maskaxda ku madoowaata, caqligaada oo hoos noqda, oo xasuusta qofka oo yaraata ilaa uu waxba xasuusan waaya. 3, daciifnimo xagga ragnimada oo ku dhacda qofka daawanaya. Foolxumo jirka oo ku dhacda qofka dumarka ah, qofka dumarka daawado kuna guur beela daawashada filmaanta xun. 5, indhaha oo madoowaada. 6, wax soo saarka qofka oo yaraada. Wax soo saar qofka waxaan ka wadaa qofka fikirayay, hal abuurka lahaay, qofkii noloshiisa horumarinayay ayaa noqonaya qof wax soo saar lahayn, asaga dhan noqdo qof maqan. Dhalinyara, ada ayaa kula hadlayaa daawade, haddaad tahay qof dhalinyaro ah. Dhalinyara, ha ku dhuminin mustaqbalkaada hal saac filim soconaya. Dhalinyara, ha ku dhuminin mustaqbalkaada filim hal saac soconaya. Hana sameynin wax aad murugo iyo qoomamo ama uur ku taalo kugu noqon doona future-kaada. Haddaba waa ka digtoonaan kartaa, go'aan ayaa ka qaadan kartaa. Allah subxaana wa tacaala na kaasho ina kaa madoobeeyo biidnillahi alkariim. Intaas ayaa jeclaystay inaan niila wadaago. Kusoo dhawaada channelkiina. Haddaa ku cusub tahay, nagu soo bir. Haddaa war noo joogna, ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.